Wararka laga helayo magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn halkaasi ay ka dhaceen. Aynu ku bilownay xarunta degmada Jalalaqsi ayaa waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari, waxaana lasoo warinayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh inuu ka dhashay weerarka loo adeegsaday gaariga, waxaana lasoo sheegayaa in xubno ka mid ah maamulka degmada uu khasaaro kasoo gaaray weerarka lala eegtay xarunta degmada. Dhanka kale, buundada muhiimka u ah isku socodka gobolada dhexe, kuwa koonfurta iyo waqooyiga ee ku taala magaalada Buulo Burde ayaa qarax loo adeegsaday gaari lagu burburiyey qeybo ka mid ah buundadaasi. Weeraradan iyo kuwii kasii horeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa imaanaya kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay Al-Shabaab dagaal kaga saareen deegaano fara badan oo Al-Shabaab sanooyinkii u dambeeyey ka talin jiray. Ujeedka ka dambeysa burburinta maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maanta burburiyeen buundadani ayaa ah in ciidanka dowladda aysan helin gurmad iyo in go'doon la geliyo deegaanada qaar oo buundadani marin muhiim ah u ahayd.